Horta dareenkay aad iyo aad ugu kacsan, waana ku faraxsanaya inaa aan ka qaado degmada Warta Nabadda, waayo sanadka hore ee guruubada ugu tuntay.
Waa gartay.
Horaa loo dhahay yeelaa ma hilmaamo, laakiin yeelaa waa hilmaamaa.
Waa gartay.
Sanadka hore hadda iga badsheene, sanadkan aan ka badshay. Alxamdulilah, umad celinaya alla ku sugan. Waxaan umad celinaya ciyaartooyda iyo macallimiinta iyo taageerayaasha oo mar walbana dhiirigelinayeen. Waana ku faraxsanaya inaan koobka aan qaadno.
Waaya, maxay kaga dhigan tahay in deegaanka Gubadley markiisa ugu horreysay uu finaalaha soo gaaro, islamarkaana uu guuleysto, uu noqdo deegaanka ugu horreeyay?
Wallaahi saaid u faraxsanahay. Waa deegaanka ugu horeeyey ee ka soo qayb galay markii labaad eena gaaro fiinaalka. Waa wax aan oo macquul ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay maad iskale aana sii koobka oo nagu saaciday inaan guulaysano gruubka soo bilaa ilaa hadda.
Yaaska rigoorow khasaariyey, bal maxaa dareentay markaas?
Wallahi bilaa, horta daacad haddaa ka hadlo, aniga horta niid ahaanteeda, wallahi bilaa waa ku kalsoonaa inaan goolahayina inuu qabanayo rigooro aan iska qabtaa. Ninkan uma hor inuu rigooro cuno, dad badanaa jirin oo lajminaa jirin oo rigooro cuneen. Wallahi waxaan ku faraxsanaa ciyaartooydeeda kale oo rigoorada ay dhalinayaan oo goolahayna, siiba khaasatan goolahaya, aad baa ugu mahad celinaya shaqada noo qabto, ku mahadsan yahay.
Taageerayaasha maxaa leedahay ugu dambeyn?
Taageerayaasha waxaan leeyahay mar walba si haddaan u garab tagnatiin shaqadeena iyo guushiina iyo farxaddeena waa idin siin doonaa, insha Allah.
Waaya, aadaa mahadsan tahay.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, farxaddeena waa dareemaysaa. Aniga kulanka ugu horeeyey aan Boodheer la ciyaarnay, aniga gacmaha isqabsanay inaan sanadkan tii Ilaah maana aniga dhankeen inaan koobka qaadayno. Qadartina waa ujeedaa, way dhacday. Maantana Gubadley champion waa.
Rigoorada labaad ciyaarahanka tuuraya ayaa ahayd Shirow. Maxaa dareentay markaa rigoorada soo bixisay?
Wallahi markaa rigoorada soo baxay, kubadda ma ahayn in laga qabaa niyadda igu jirin inaa dhaliya. Mar waxa soo baxay labadeen difaac waxa hormarna saaseed difaac oo qalqalaa lagu leeyahay. Kubadda waxay ka imaadaa quluubta.
Aad wallah waa ku dhow Risaala TV. Maasha Allah, maanta farxadeeda aad lama soo koobi karo. Waa markii ugu horeysay deegaan finaal imaad haddana qaaday. Alxamdulillah, farxadeeda maanta la soo koobi. Insha Allah meesha middaa mid kusii qurux badan rajeeyaa, insha Allah.
Saaxiibkaaga yaaska rigoorada khasaariyey.
Wallahi Wallahi wax aad u dareemo saaxiibkay hadduu qar mar waan saxa, mar kale oo saxa, insha Allah.
Maxaa dareentay?
Saaxiibkay kala saxay goolaayena, insha Allah middaa mid kusii qurux badan rajeeyaa, asigna niyadiina ka jibnaa rajeeyaa, insha Allah.
Gubadley waxay noqotay deegaankii ugu horreysay ee finaal soo gaaray, isla markaana ku guuleystay. Ma laga filinaya rajadan?
Wallahi waa laga filinaa, because caawa micnaha isku xirkayna, team workayna aad u wada shaqeynaa, ma fahantay? Insha Allah waxaa leeyahay middaa mid kusii qurux badan rajeeynaa.
Risaala TV waa ku dhowahay. Run ahaantii dareenkayga ma soo koobi karo. Ilaaha mahad iskale. Aad iyo aad u faraxsanaa wallahi, dareenkayga waxaa soo koobi kara maaha.
Mid ka mid waxaa tahay goolhayaasha ugu wanaagsan, sidoo kale goolkulaadada aad ugu wacan tahay. Deegaankaagu markay khasaareen rigoorada ugu horreysay, maxaa dareentay?
Wallahi welwel aad u badan aan dareemay. Ciyaarihii hore ciyaarna ciyaarta way ka duwaneen, bas Ilaaha mahad iskale guusha dhankeena ka dhigay galabta.
Okay, sidoo kale waxaa ku guuleysatay goolhayo ugu wanaagsanaa tartankan. Ka waran?
Aad ugu faraxsanaa, wax weyn inta inaan qaado goolhayaha ugu fiican tartanka.
Taageerayaasha deegaanka Gubadley maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh aan mar walba qoraxda u taagnaadeen. Abaalkiina maa qaba waxaan ku balse hambalaan leeyahay taageerayaasha Gubadley.